Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa cambaaraysay dilkii loo geystay Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kediye oo maalintii shal ahayd ku dhintay duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay in dilka abwaanka ay ka dambeeyaan kooxa argagixisa ah iyo sidoo kale maleeshiya ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo markaasi la sheegay inay ka dambeeyeen dilka abwaanka. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa dilkaasi aada u cambaaraysay, waxayna markaasi sheegtay in kooxo isbahaystay ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, loona baahan yahay in markaasi laga saaro. Dilka Abwaan Jaamac Kediye ayaa si weyn waxaa markaasi u cambaareeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, waxaana markaasi la sheegay in aan marnabo loo dulqaadan doonin duqeynta ay Somaliland ka wado magaalada Laascaanood.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.